Xanuunka ay leedahay dareema, xanuunka ay leedahay dareema. Waxaan Ilaahay ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu qulubtaanada burcada sukaaya mariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala, ama inooga wada baryaa kulliga iyaga, ina Ilaahay kulliganiga wada hanuuniyo, ayagana si gaar u hanuunisho oo ummadooda dareenkooda wax ka dareensiiyo, insha Allahu tacala biidnillahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waa tahay, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xildhibaan Cabdulaahi ayaan markaan u yeerayaa. Waxaan ugu soo biiray wasiirkeena Cabdifataax, isagana waa soo dhoweyn doonaa insha Allah.
Bismi illah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto saraakiishii, saraakiil xigeenadii, alifleydii iyo dableydii nooga shahiiday dhacdadii murugada laheyd ee ay ku baxeen walaalaheen aan aada u jeclayn. Intaas kadib, anoo marka hore idin salaamaya mas-uuliyiinta halkan joogta ay ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Dabcan kulankan maanta waa kulan duco ah oo aan isugu nimid inaan ugu duceyno walaalaheen guud ahaan, garaarahe gaar ahaan walaalkay Axmed Cabdulaahi Baashane. Taariikhdiisii waxaa nooga sheekeyn doonaa aabe Cabdulaahi yaa jooga, laakiin anigu walaalkay waxaan ahaa dadkii in muddo ah ay isyaqiineen. Waxaan dhihi karaa waxaan aqaanaa ku dhawaad 10 sano. Wuxuu ahaa runtii sargaal muujiyey waxa uu u taagnaa oo ahaa saaxiib bulshada Soomaaliyeed. Sida aad ka garan kartaan, sida dadku ay uga tiiraanyoodeen ama ay u dareemeen ama ay u xanuujisay geeridiisa, iyadoo guud ahaan ayna xanuujinaysa geerida ku dhacday saraakiishii iyo dhammaan dadkii halkaasi nagaga baxay. Dabcan marka laga hadlayo sargaal boolis, waxay tahay inuu mar walbo ahaado saaxiibka bulshada, waana tan maanta aan ka dheehan karno dadka halkan fadhiya wejiyadooda iyo dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, sidii ay uga falceliyeen ama dareenkooda ay u muujiyeen maalintii uu naga baxa walaalkeen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka degan degmada Cabdicasiis in muddo ah. Wuxuu ahaa sargaal ka shaqeynaya degmada Cabdicasiis in muddo ah. Runtii saraakiisha sida caadiga ah saldhigyada waa la badbedelaa oo waa la rotate gareeyaa oo marba meelaa la geeyaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii kala hadlay. Waxaan aniga iyo dad kaleo aan uun reer Cabdicasiis ku nahay asxaab saas oo kale ah, inta badan yimaada Cabdicasiis soo aad oo kale. Dhowr jeer waxaan ka codsanay taliyaha booliska Soomaaliyeed marar la bedelay in dib loogu soo celiyo degmada Cabdicasiis. Taana waxay muujinaysay yacni siduu u ahaa saaxiib bulshada. Dabcan meel kastoo tegana sidaas oo kale uu kasbaday. Saldhigga Cabdicasiis intii uu joogi jiray wuxuu ahaa saldhig aada u zaxmad badan oo dadka bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiisha isugu soo booqdaan. Sida haddaba uu saldhigii uu sidaas oo kale uu ahaa, oo dhacdadani markay dhacaysa saraakiil fara badan ay u joogeen iyo bulsho fara badan oo aan xataa ka tirsanayn ciidamada qeybahooda kala duwan. Waxaan dhihi karaa saaxiib la wada jecel yahu ahaa, laakiin Allah subxaana wa tacaala oo markii horeba na siiyey ayaa naga jeclaada. Waa ku sabraynaa. Amiin.
Waa tahay, Cabdulaahi, xildhibaan Cabdulaahi, intaa ka badan waa sii wada waayey. Runtii waxayna dareensiinaysaa in xanuunka qofba qofka uga dhowaa oo maaragtay uga badan yahay. Waxaa jira dad badan oo laakiin soo dhammaystaa laga yaabaa inay halkaan nala fadhiyaan, soo oohin bogtay oo soo daalay. Axmed, taliya Axmed, runtii aniga asagoo horta walaalaan ahayn, ilmahabreed ahayn. Taa ka sokow waxaa cajiib ahayd inaan dadkii waqti badan isla soo korana aan ahayn.
Yaraantiisii ilaa muddo badanna inaan goob wada joognay. Waqtigan dambe hadda uu sarkaalka ahaa ama saldhigyada ka shaqaynayana, waxyaabaha uu cajiibka ku ahaa waxay ahayd qof kasta oo muwaadina ama Soomaaliya haddii la yidhaahdo war taliyow hebel nin la yidhaahdo ayaa halkaas lagu haystaa, kama seexanin isaga iyo gaarigiisaba inuu soo daayo. Oo ogeedeen waddooyinka inay aada u xirxirnaayeen. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha magaalada aad runtii dhallinyaradu, gaar ahaan dhallinyaradu ay ku nooleed. Markuu Cabdicasiis joogay Liido waa ogeedeen waa xirxirneed. Baabuur ha la soo daayo, qof ha la sii daayo, dhibaata ha dhacdo, dhallinyaradu waxay ahayd sarkaalka keliya wacan jireen oo aan Cabdicasiis keliya markaas ku koobnayna, wuxuu ahaa sarkaal magaalada oo dhan. Sababta keenta in ilaa qurbaha ilaa dalka gudihiisa loogu baroor diiqana waa qofka siduu hadba bulshada ugu dhow yahay ama bulshada ugu saaxiibka ula yahay. Allah u naxariista dhammaantood. Wasiir Cabdifataax, waxaan rabaa inaan sheego haddana in nagu soo kordheen Maama Basmo iyo Maama Jawaahir, ayagana kolley gobolka Banaadir waa soo dhoweyn doonaa haddaa leedmo. Cabdifataax, soo dhow wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. رحم الله شهداءنا. Allah u naxariisto shuhadadii inooga geeriyootay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday saldhigga Waaberi. Runtii dhacdo aad u xanuun badan ayay ahayd, waayo booliska Soomaaliyeed wuxuu waayay tiir ka mid ah tiirarkii ugu adkaa, wuxuu waayay nin liader ah. Axmed Cabdulaahi Baashane wanaagiisa waxa qiray waxa weeyaan inta halkaa joogta iyo in ka badan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku noolaa. Axmed waxaan ka wada tirsaneen intaanan xildhibaan noqonin hay-adaha amnigaan ka wada tirsaneen. Waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa sarkaalka keliya 24 saac xilli alle xilliga ay noqoto haddaad wacdo telefoonkiisa aad heli karto. Wuxuu ahaa yacni sifaadka mararka qaarkiis hogaamineed uu lahaa waxay ahayd mushkilad kasta oo dhacda oo qof Soomaali qabsata, ma ahan saldhigiisa oo keliya sida la sheegay, wuxuu ahaa nin si deg dega u xaliya. Waxaan xasuustaa xaalad oo familkayga taabanaysay markaas oo aan muxuu ahaa Axmed la wadaagay oo aan waayay familka xubin ka mid ah. Markii ugu dambaysayna waxaa laygu sheegayna aagaan Shangaani, gaarigaygina markaasi waxa weeyaan ma joogin. Axmed gaariguu soo qaatay ilaa iyo wuxuu ila tagay afar saldhig oo Boondheer ay ka mid tahay, Xamarweyn ay ka mid tahay, Shangaani ay ka mid tahay. Laga soo tago, waxaan xasuustaa rag fara badan halkan way joogaan. Axmed kubad inaan wada ciyaari jirnay. Waxaa kaloo ka muhiimsaneed nin baqa ma ahayn. Anoo xildhibaana waxaan xasuustaa dhowr jeer inuu waxa weeyaan uu yidhahdo: "War soobax, maxaa ka baqaysaa? Magaaladan waa nabad oo mootadan faasbada mar aan isla raacno, mar aan bajaaj isla raacno." Yacni nin ka baqa cadowga ma ahayn, laakiin cadowga wuxuu ogaanayaa Axmed iyo kumanaan Axmed wiil inay nool yihiin, aysan dhamayn karin ummaddan Soomaaliyeed, ay diyaar u yihiin mar kastaba inay dadkooda difaacayaan. Sababtu waxay tahay iyaga xaq ayay ku sugan yihiin oo dadkaasi shuhadada ah inta naga dhimatay iyo inta nool xaq ayay ku sugan yihiin. Waxay u dagaalamayaan waxa weeyaan inay difaacaan sharafta iyo cirdiga iyo caqiidada markaas waxa uu aaminsan yahay. Caqiidada uu aaminsan yahay ma ahayn mid ku dhisan jinsi ku dhisan ma ahayn.
Nimanka hadda nala dagaalamaya laakiin jinsi ay ku dhisantay. Markaad weydiiso maxaa dadku ilaalinaysaa, waxay ku leeyihiin aakhira 72 xurulcayn aan noogu diyaara. Waxaasoo dunida ay ka heli karaan. Ma oga waxay wax u dilayaan. Ma oga in nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi Kacbada iyo dhulkoo idil, dunidoo idil in la halaago ayaa ka fudud naf bini aadama in la bixiyo. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Waxaasoo dhan marka laga soo tago, hal qiso basaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Yacni dilka qofka bini aadamka, not qofka muslimka, qofka bini aadamka. Ghaswa ka mid ah ghaswooyinkii, waxaan umaleynayaa Zayd binu Thaabit inuu ahaa, inuu Usaama ahaa, ma xasuustee, ee gaalkii la dagaalamaya cadowga ah kasoo horjeeday oo gaal yani muxaarib ahaa, muqaatil ahaa, ee intii uu lagday kadib shahaadateynkii qirtay. Markuu qirtayna seeftii la kacay oo sidaa waxa weeyaan nafta ku dhaafiyey. Markuu soo laabtay, dagaalka laga soo laabtay, nebigu u sheegay. Wuxuu yidhi xaaladaasa iga dhacday. Wuxuu yidhi nabiga: aqataltah bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Yani laa ilaha illa Allah markuu yidhi miyaad dishay? Wuxuu yidhi laakiin nebiyo wuxuu ahaa ninkaasi nin ku gambanaya shahaadateenka, nin gaalu ahaa oo dagaalamaya. Wuxuu ku yidhi nabiga: ashaqaqta qalbah? Qalbigiisa mayaa jeexday? See ku ogaatay adiga inay dhabka ahayd inaanay dhabka ahayn? Waa gaal ku jira frontline ku jira. Maxaad malaynaysaa marka qof muslim ah waxa weeyaan in la dilo? Yacni waa wax aan diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa aan shaqa ku lahayn. Axmed waxa keliya maanta anfacaya marka, haddaan walaalihiisa nahay, haddaan saaxiibadiisa nahay, kow, inaan familkiisa xiriirino; labo, inaan mar kastaba u ducayno, ducada aan la garab taagnaano; saddex, wanaagiisa mar kastaba inaan sheegno; afar, Axmed inuu noo noqdo qof aan ku dayano oo wax kastoo wanaagsan oo Soomaalinimada waxa weeyaan ay ku qotama, islaamnimada ku qotama, inaan kaga dayano. Intaasi waa inta anfacaysa. Inta kale, saraakiisha kale ee Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee hari habeen taagan, iyagana waxaan u dardaarmayaa inay waxa weeyaan amnigooda adkeeyaan, amniga bulshadana adkeeyaan, Axmedna uu u noqdo qof ay ku daydaan noqdo, aadna waxa weeyaan ay u taxadiraan. Ma weyn karno rag kale oo dhallinyaradeenna ah, ma weyn karno. Shacabka Soomaaliyeed marka ee dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir degan, waxaan rabaa inaan dhab ka noqono amniga, inay dhab naga noqoto wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Haddaysan dhab naga noqonin, maalin kasto xidaad iyo baroordiiq ayaa waxay noqonaysaa, marba maalin qof ayaa waxa weeyaan bixi doona. Geerida waa xaq, cid kastana waa ay dhadhaminaysaa. Almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu. Baabun wa kullu nnaas lagugu dilo, lagugu duqeeyo, ama xabad ha kugu dhacdo, ama gaar ha lagu qarxiyo, ama wadnaha ku istaago, ama geeri waa geeri, waxba kuma kala duwan. Laakiin waa in laga wada shaqeeyaa amniga sidii loo ilaalin lahaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana waxaan rajaynayaa inay dhisaan kalsoonida u dhexaysa iyaga iyo shacabka, oo shacabka ay helaan cid ay xogta ku aaminaan, cid ay waxa weeyaan kala shaqeeyaan amniga, si markaas loo badbaadiyo nafaf badan oo Soomaaliyeed. Magaaladan Muqdisho aan ku wada dhalanay, waxaan xasuustaa 2 cisho ka hor geeridiisa, Allah naxariistay, aniga iyo Jenaraal Cabdixamiid, taliyaha ciidanka badda, ayuuna soo wacay, nagu yidhi: xaafadaad ku dhalataa waxa weeye soo wareeji, weli ima soo booqan, goormaa iimaanaysaa? Oo aan ku balannay inaan booqano. Qadartase waxa weeyaan waa xaalad kale. Magaaladan marka aan ku dhalanay, magaalo aan ka jecel lahay ma jirto, aadaynoo gubaysaa. Waa magaalo lagu soo duulay, meel walba looga soo duulay. Magaaladan dhalinyaro inaan badbaadsano, ganacsigeeda lagu soo duulay, haldoorkeeda iyo aqoon-yahankeeda lagu soo duulay, culummadeeda lagu soo duulay, intellectualkeeda lagu soo duulay, hooyooyinkeeda lagu soo duulay, dhalinyaradeeda lagu soo duulay. Inaan u noolaano sida walaalaho, gacmaha iswada qabsano.
ama inaan u la'aano sida doqonkii oo kale maalinba qof waxa waaye la mirto, wax ka dhexeeya ma jiro. Waa inaan qaadanaa marka midda hore aan u midownaa sidaan waxa weeyaan magaaladan xudunteena ku wada duugan tahay aan ku difaacan lahayn. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay Axmed iyo asxaabta kale la geeriyootay, taliye Cabdibaasit iyo taliye waaweyn oo xalay isagana shahiiday, intaba inuu Ilaahay ka dhigo kuwa jannada loogu bishaareeyo, raalli ahaanshihiisana waxa weeyaan gaaro. Si gaar ahna waxaan ugu tacsiyeynayaa walaalaha qoyska walaalkayga Axmed Cabdulaahi Baashane. Waxaana dhammaanteen isku dardaarmaynaa inaan waxaa weeyaan u midowno cadowgeena. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa tahay wasiir, waa mahadsantaha saaxiib. Dardaarankaaga iyo talooyinkaagana waxaan rajaynayaa in la qaadan doono, inkastoo talooyin la kabyaha is saarsaaran oo aada u tiro badan marka amniga laga hadlayo laga soo jeedinayo kun. Haddana waxyaabaha mucjisada waxaa weeye in mar walba Muqdisho iska tahay magaalo yaab leh. Ka hor, Allah u naxariistee, Cawke oo waxaan la joogay Hotel Shamow degan, dagaal ayaa wuxuu ka dhacay Buulxuubey. Cawke waa soo istaagay, dabaqa korou fuulay, waa fiiriyey xabadihii. Dagaalkii laba dhinacuu ahaa, waa lees xabadeeyey. Dadkii meesha joogay ama ganacsigii ama wixii, qof walba xataa koobkii shaa derbiu la galay. Xabadda markay dhamaatana meeshiisu soo dhigtay. Cawka wuxuu is yiri marka meeshii kolley dhibaato badana ka dhacday, macawistiisii iyo asagoo watuu orday, rikoor uu qaatay, goobtii geeyey, baabuura lagu qaaday, shaahi waa la waxaysan yahay, ganacsigii waa socdaa. Meesha ka dhacda ha saddex afar qof ku dhimatay, saddex qof ku dhaawacantay, waa lagu kala tegey, ganacsigina waa oo dadkii aawe waa la qaaday, waa lagu kala meesha ha. Marka alcamuum riboodkii habeen galabtii aan dhegeysanayay sida uu siinaya, Allah u naxariistay, su'aashu ahayd marka uu weydiiyey, waxaan u malaynayaa inuu Siciid ahaa ninka weydiinayay, hadda xaaladda ka waran, hadda waa sidee goobta? Wuxuu ku yidhi Muqdisho qawduna waa socotaa, waan la qayilaya. Yacni ereyga ugu kooban oo uu ku soo koobay ayaa waxay ahayd qawduna waa socotaa, waan la qayilayaa. Macnaheedu waxaa marka Muqdisho waana qurxoon tahay, qawduna waa socotaa. Annaga dhaqan noo maalin walba halkaas ka ambaqaadno. Kolley waxaan rajaynayaa goor dhow musharax Sheekh Shariif ayaa qadka soo geli doona haddii Alla idmo, laakiin Maama Basmo, guddoomiye ku-xigeenkan u yeeraa, bal soo dhowow dhinaca gobolka Banaadir. Senator Raallah waa ku siinaya haddii Alla idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta waa salaamay, ehelada iyo qaraabada iyo dhammaan waa idiin salaam dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u baahannahay inaan u duceyno walaalaheena naga shahiiday. Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo, kitaabkooda gacanta midigta Allaha ka siiyo. Gacanka xaq daran iyo maalin maalmaha adduunka ugu qeyrka badan ayay shahiideen, naxariis janna Allaha siiyo. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay barooradiiq maalin walba inaan samayno. Waxba nooma taraayaan isleeyahay inaan noqono kuwo isku duubano. Cadowgeyna waa naqaanaaye, aan u soo jeesan, aan u midowno cadowgeyna sidaan ula dagaalami lahayn. Maalin walba inaan oyno, aan isku imaano, talo manoo noqonaysa. Taladeena waxay ku jirtaa sidaan u midoobi lahayn, aan ugu midoobi lahayn cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inaan duceysano, Alla tala saarano. Haddaad dhimanaysid aad ku dhimatid Adigoo ummad badan badbaadinaysid, laakiin waxaad arkaysid haddaad la aamusto, ku dembi ayaa tahay kan wax dilay oo dadka dhameeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro ayagoo arkaayo miinada jidka la dhigaayo ku aamusa, ayagoo arkaayo qofkii isqarxinaayo aamusa. Waxaa laga yaabaa adoo ku aamusta inaad ku dhimato, adoo ku aamusta inaad ku dhaawacanto, haddana Alla subxaana wa tacaala waa ku xisaabinayaa. Inaan isxisaabino, isku noqono, maanta inay noo noqoto inta naga shahiiday kuwii noogu dambeeyay Allaha noogu dhigo, inteena noolna inaan ahaano kuwa isku duubano badbaadiyo dadka iyo dalkaba. Ilaahay ummadeena, dalkeena Allaha noogu soo naxariisto, dalkeena nabad Allaha noogu dhigo. Dal kale ma leenihiye, kanaa dalkeena ahe Soomaaliya aan u midowno cadowgeenii. Taliya Baashal taariikhdiisa haddaan ka sheekeeyo ma soo koobi karno, maalin iyo laba maalin iyo bilooyin xataa kuma qaadan karno. Ma sheegi karo damiirkayga maanta siduu yahay. Taliyaha aniga aadaan ula soo shaqeeyey ilaa iyo heer degmo, ilaa iyo heer gobol. Waa taliye diyaar u ahaa inuu u dhinto maanta dadkiisi, waana arkaysaan waad u dhintay. Dhalinyarada maanta marka inaad noqotiin haldoorkiini maanta inuu shahiido aad ku aamustaan, beri haldoor kale haddana dhimanayo. Maalin walbaba haldoorkeena inaan u oyno xaq maaha. Fadlan aan isku noqono, aan noqono marka dad ka go-an tahay qarannimada iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, dad ka go-an inaan noqono. Wallaahi waxaan ogahay xaqiiqatan haddii dhab ee idinka tahay inaan ka shaqayn karno ammaanka caasimadda. Ammaanka caasimadda markii la dhahayo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ha ka shaqeeyaan. Maamulka gobolka Banaadir waa dad tirsama, hay-adaha amnigana sidoo kale, laakiin 3da malyan oo magaalada ku nool ayaa ka shaqayn kara amniga magaalada. Annaga caawiyaalaa nahay maahane, runtii xaqiiqada waxa siday dadka bulshada u arki karaan annaga uma arki karno, laakiin waa ku dadaalaynaa, waa ka shaqaynaynaa, waxaan u taagannahay inaan u dhimano sidaan uga adeegi lahayn bulshada. Laakiin shacabka magaalada Muqdisho maalin walbaba dhibaatada kusoo habsanayso, ganacsatada, shacabka dhammaan inay u istaagaan horta dhibaatada ugu badan waxay gaaraya waa iyaga. Laakiin hay-adaha amniga hadday u dhowaadaan ee maamulka u dhowaadaana degmooyinkoodii ee la shaqeeyaan ee waxay arkaan u sheegaan, ayagana waa badbaadayaan, annagana shaqadaa noo fududaanayso. Inta dhimata Allah u naxariisto, naxariis janna Allaha siiyo, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Waalidiinta iyo walaalaha iyo oolaadda ee Allaha qaluubtooda ha u qaboojiyo, Allaha barakeeyo oolaadday noogu tageen. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan noqono kuwii maalin walbaba iskugu duceyn lahaa inaan ka shaqaynayno xaaladaha adag. Xaaladaha adag noogu duceeya, annagana aan isku duceyno. Wallaahi xaqiiqatan ma dareemi kari taliya Baashan 10 sax habeenimo haddaad soo wacdid aad tiraa taliya meel heblo qof heblaa lagu haystaa ama saldhig hebel qofaa ku xiran oo saldhiggiisa een xaqiiqatan waxaa la sheegaya waa dhab. Wallaahi saacaddaas la joogo meel alle meeshuu joogo hadduu taleefonku xalin waayo inuu kasoo dhaqaajiyo tagaa. Marka taliyaha Allaha uu naxariistay iyo taliyaasha la dhimatayba, marka qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo xil haayana sidaas ayaa loogu baahan yahay in dadka loo dhowaado, lala shaqeeyo, laga shaqeeyo wax walba oo dadka dhibaayo. Waxaan rabnaa maalin walbaba inaan isku wacyigelino, aan ahaano dad isku xiran. Culamaa udiinka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay maalin walbaba dadka qaluubtooda ay dhisaan, dadka qaluubtay ka dhinteen. Qaluubta ummadda Soomaaliyeed waxaan isleeyahay dhanka diinta way ku yar tahay, isleeyahay dad diin yaqaanaana 100% muslimlaan nahay, laakiin wacyigelinta iyo diinta waa in loo dhawaadaa. Diinta wax badanay naga xaaraantamaysay in loo sheegaa dhalinyarada maskaxda laga qabsanayana, maskaxda laga gadanayana, ayagana inay dareemaan Allaha tusiyo xaqa, Allaha tusiyo dhiigga bini aadanka inuu xaaraan yahay, Allaha tusiyo inay dadkay laynayeen dadkooda uu yahay, Allaha tusiyo. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan Ku camal qaadano insha Allah. Allaha isku yana cafiyo, dembigeena Allaha dhaafo. Inta muslina waxaan leeyahay Allaha soo hanuuniyo, inta qaldan, inta hanuunsanna Allaha u saa'idiyo. Aan u duceyno walaalaheena maalin walbana. Ducadu waana laga rabaa, maahan maanta oo keliya. Maalin walba aan soo xasuusana, qaluubteena ha ku beernaadaan halgamayaasheena. Shalay waxaa la xusayay 13-kii SYL xornimo doonka. Lamid waay maanta waxay u dhinteen iyagoo qarankii labisan, dareeskii qaranka wato, goobtii markaasaytay ka shaqaynayeen ay taagan yihiin. Waa 13-kii SYL ee lamid yihiin, sababtoo ah waxaa ka go'naa qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Annagana maalin walbaba sidaan yaan ahaanine aan ku dayano. Maalin walba wanaagoodaan sheegayna, wanaagooda inaan sheegno maahane inaan ku dhaqanno waa wanaagooda aan ku dhaqanno. Waa ku dheeraaday, dhammaan waa idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aada iyo aada u mahadsan tahay guddoomiye ku-xigeenka Basmo. Waa iska soo gaagaabanaynaa. Waxaan rabaa taliya Maxamed Daahir, wuxuu ka mid yahay saraakiisha muddo badan magaaladan ka shaqaynayay, isaga qudhiisu saldhigyo badan iyo goobo badan iyo talisyo badan ka soo shaqeeyey. Axmed Baashanana ay soo wada shaqeeyeen. Isagaa wuxuu ku hadlayaa magaca saraakiisha, waxaana ka rajaynayaa war ka duwan warka shacabka inuu noo sheego haddii Alla idmo. Soo dhow, taliya.
Bismi illah walxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaasha iyo maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kasoo qayb gashay munaasabadan baroordiiqda ah iyo dhammaan, ma koobi karo dadka meeshan jooga. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto saraakiishii qaaliga nagu ahayd ee ku baxay qaraxii dhagarqabayaashu ay u geysteen hamiinkii dhoweed. Marka waxaan kusoo waxaan ka dhihi kara lama arko. Waa aad baan uga calool xumahay. Waxaan naga baxay niman aad qaali nagu ah, walaalkay Cabdullaahi Axmed, Axmed Cabdullaahi Baashane, walaalkay Cabdibaasid iyo korneylkii aan masaaka soo duugnay yahay Axmed Cabdi Weheliye, Axmed Waaweyne, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay ma ahan horta awalan waxa weeye waxaan anugu ka socdaa saraakiishii booliiska Soomaaliyeed. Waxaan baroordiiqdan iyo munaasabadan oo laiskugu yimid salaan ka wadaa iyo baroordiiq iyo gaarsiin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiishiina xukuntay, taliya ciidanka booliiska, taliya qeybta guud ee gobolka Banaadir oo hadda nooga maqan, niyaddana nagala jooga, haddana nooga maqan shaqo qaran iyo xaaladda jirto ad ogtiin, amniga guud adkeyntiisii. Ayagana waa nala joogaan, anigaana ka socday iyo soo faray inaan gaarsiiyo. Waxa weeye taariikhdii walaalkay Baashane ku magac dheera Calooley waxaan meeshan kusoo koobi karna lama arko. Muddo badanaan wada shaqaynaynay. Anigu dadka dhow iyo tobanka sano la soo shaqaynaya, inta uu hawshaan iyo amnigan iyo shaqadan ku jiran la shaqaynayaan garabkiisaan ahaa. Aad baan oga xumahay sida ay wax u dhaceen, laakiin waa qadar Ilaahay, wax la celi kara lama arko. Qof walba oo jeceshahayna ma celi karti adigu. Bulshada iyo wanaaggiisii iyo wuxuu soo qabtay iyo wixii uu ka soo shaqeeyey iyo shaqadii uu ka soo qabtay degmooyinkan iyo gobolka Banaadir iyo xilligii dheeraa uu soo shaqaynayana waxaa ka sheekeeyey intii naga horreysay mas-uuliyiinta ahaa taariikh nololeedkiisii iyo wuxuu soo qabtay iyo aabihiisba af jooga Sheekh Cabdullaahi Baashane. Waxaan leeyahay anigu intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaalaheen dhammaan, Allah ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay taliya, aada umahadsan tahay. Mar dhow waxaan gudagalaynaa qur-aan akhris, laakiin guddoomiyaha degmada Cabdicasiis oo iyaduna fadhigeeda aan ugu geynayo ayaan rabaa Rawda inaan siiyo. Rawda, kelmadaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maanta waxaan halkaan isugu nimid tacsida walaalkeen Taliya Baashane. Waa laga sheekeeyey backgroundkiisa, uma baahna marka inaan anagu ka hadalno. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay haldoorka Ilaahay baa kaa jeclaanaya. Qof kasta oo fiican Ilaahay baa saa u jeceshahay, isna u jeclaanaya. Qof kastana camalkiisaa la xusaa. Bulshadu waxay xustaa ama ay xasuusataa camalkiisa. Marka walaalkeen maanta tacsidiisa iyo baroordiiqdiisa meel kasta ka socota waa camalkiisa. Aakhirana wuxuu la tegayaa camalkaas quruxda badan. Annaga waana waa la dhameeyey, taliyaashu waa hadleen, xildhibaanadii waa hadleen, wasiiradii waa hadleen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta wanaagsan inuu na daba qabto, maadaama inteena wanaagsanayd maalinba qof uu tegayo, inuu wadanka Ilaahay dabaqabasho uu u sameeyo. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa amnigan kolley waa wax qadar Ilaahay ka socda, waxaan dhacayoo dhan waana wax cuqubo annaga aan galnay oo laysku keen fidnaynayo waaye. Sababtoo haddaana dembi gelin 30 sanaan baaba-aynaa, waqtigeedaan marka sugaynaa. Waqtigeeduna wuxuu ku imaan karaa annagoo Ilaahay u dhowaano, isu calool furnaana oo xumaanta ka fogaana. Haddii aanan taa samaynina qoom rogmadaan noqonaynaa. Inta dhimatay, inta nolosha xun ku nooloo joogtaa ka badan. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta hartayna Ilaahay ushab dhexda ha nooga qabto. Haldoorkeennana waxaan Soomaali haddaan nahay dad waxaan nahay emotional ah, emotionalkeenuna uu maalmo ku kooban yahay, laakiin ilowshahoodu aada u dhow yahay. Waxaana keenaya qalbiyadeenna waxa waaye baaba-ay waaye. Haldoorkeenna aan xusno, aan u istaagno, aan ka warqabno. Hadday walaalkay wuxuu yidhi in wax bulshada dhexdeeda wax loo weydiiya maaha, bulshadu in la weydiiya maaha, iyadaa isgaranaysa, iyadaa jeclaanaysa inay walaalkeen maanta ay garab istaagto oo ay maanta wixii uu erayo uu Facebooka kusoo qoray waqti hore ama erayo uu saaxiibadii ku yiri waa midda maanta qof walba ka oohinaysa, calooshiisana wax u dhimaysa. Waana mahadsantiin.
Waa tahay. Haddana weli gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintoodan ku jirnaa. Dabcan saddex qof oo kalea noo hartay, waa gelin doonaa haddii Alla idmo. Jawaahir Baarqab, soo dhawo gudoomiye.
Bismillaah. Awalan dhammaan waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam inaan dhaho innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan saraakiishii qiimaha badnayd oo naga dhimatay Ilaahay ou naxariisto. Aabbaha oo nala jooga sharafay noo tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho abti sabar iyo iimaan saadaqa dhammaan qoyska iyo ehelada uu ka baxay walaalkeen Baashane iyo saraakiishii kale ee qiimaha badnayd oo uu dambeeyey korneylkeennii xalay geeriyooda waaweyne, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Marka laga hadlaayo Baashane ama Axmed Cabdulaahi walaalkay Taliya Calooley, waxaan wada shaqaynayna muddo intii waddanka aan joogay. Waxay la tahay inta meesha fadhidayo in badanba qof walba si uu ahaa. Annaga ka haweenka gobolka Banaadir ahaan, haweenka Soomaaliyeed ahaan, wuxuu noo ahaa walaal, wuxuu noo ahaa saaxiib. Markay meel ama xaaja si naga noqoto, weligay maysa dhicin inaan gurigayga ka baxo inaan wacdo asaga maahane. Marka meel walba ay wax si iga noqdaan, wuxuu ahaan jiray qofka ugu horreeya ugu soo dhaca ee aan xasuusto. Axmed wuxuu ka shaqeeyey aqalka dowladda hoose ama fisha gubeerna loo yaqaano. Wuxuu ku maamulayay malaayiinta Soomaaliyeed ee soo gelaysa, mas-uul iyo shacabba, isagoo dhoola caddaynaya, isagoo si dabacsan ula adeegaya. Wuxuuna tusaale u yahay, wuxuu ahaa nabadoon Masaalixada aada u jecel. Wuxuu ahaa qof raxmad badan, naxariis badan, saaxiib kasbaday quluubta Soomaaliyeed. Waa sarkaal aan isdhihi karo Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan ku xasuusanayaa, waxaan ka wada shaqaynay howlo badan. Axmed markii hadda la keenay saldhigga degmada Shibis, wuxuu baabi'iyey goobihii dhammaa ee muqaadaraadka lagu isticmaalayay. 10 sano saraakiishii ka horreysay marna uma suurtoobin, laakiin asagu wuxuu ku guulaystay ugu yaraan 45 qofood inuu xabsiga geeyo oo muqaadaraadka isticmaalayay, goobihiina dhammaan uu baabi'iyey. Waxaana jooga guddoomiye ku-xigeenkii degmada Shibis ee dhanka amniga oo mar dhow maaragtay aan ka wada hadlaynay wanaagiisa. Wuxuu ahaa mid ciidanka safa aroorta markaan galayn aqalka dowladda hoose. Waxaan ku xasuusanaya saf ayuu gelin jiray, ciidan la rigaynaya ma aan arki jirin, haddana ma aan arko, laakiin asagu wuxuu ahaa mid saaxiib la ah. Waxaan rabaa inaan qoyska iyo ehelada sidaan uga tacsiyeyna mid lamida aan uga tacsiyeeyo dhallinyaradii la socotay ee sida gaarka Axmed ula shaqaynaysay ee aadka u ahayd kuwo mar walbaba ayagoo aan dareemaya qalbigayga maanta wuxuu dareemaya ayaguna inay dareemayaan. Axmed waxaan xasuusanayaa marka la keeno saldhigga Cabdicasiis oo xildhibaanku uu hadda sheegay, xilli dambe 1da habeennimo inaan howlgallo ka samayno. Marka howlgalka la sameeyo, gabdhaha markii lasoo qabto, haddaan ka maqana habeenkaas inuu ii keeno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdho badan oo aniga uu ii keenay noloshooda inay wax weyn iska bedeleen, maanta qoysas leeyihiin, noloshay ku jireenna ay ka baxeen, xaasas yihiin, caruuro dhalayaan, shalana ay ahaayeen kuwa liida joogay. Laakiin waxaa u sababa taliya Axmed Calooley oo ka soo saaray noloshii ay ku jireen ee muqaadaraadka ayay ka baxeen. Wuxuu ii keenay kuwo ayagoo ilmasita oo ama walaca ama markaas ay dhashay ayuu ii keenay. Marka allaala markii gabar si uu arko wuu ii keeni jiray. Markuu ii keenana aniguna gurigan ku hayn jiray, wuu soo kormeeri jiray. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga inay jiraan carruuro asaga lagu sameeyey, gabdhihii nolosha uu ka saaray dhibaatada ahayd ay maanta Axmed u bixiyeen wiilashii ay dhaleen, laguna xasuusanayo mustaqbal nolol qof ka dhacay oo bini aadan ah oo haddana gabar ah inay qoys dib u yagleesho. Axmed hortiis maanan arkin. Wuxuu mar walba igu dhiirigeli jiray inaanan ka daalin hawsha aan wada qabanayno. Aslaaxa uu aada u jeclaa Axmed Baashane, Ilaaha naga jeclaaday. Wuxuu ahaa siciim, wuxuu noo ahaa walaal. Waxaan xasuusanayaa marka askartiisa ama ciidanku uu xukumay qofku isku dhacaan inuu xalinayo. Habeenkii ugu dambeysay waxaan u malaynayaa sarkaal hadda inta joogo ayaan wada hadlaynay. Mar walbaba dowladnimada iyo wanaagguu jeclaa. Weligay maanan arkin asagoo aan labisnayn. Wuxuu ahaa qof ismaarti ah, mar walba u taagan dowladnimada, habeen iyo maalin u taagan. Ogow qoyskiisa iyo ehelka iyo intaanoo saaxiibbaa dhammaan raadadka uu ku reebay Axmed marnaba ma iloobi karno. Waxaan rabaa inaan walaalkay Dulyar u sheego, qaranka keliya kamayna dhiman. In wax maaragta loo tabaruco ma aha wax ceeb ah, ma aha wax asaga uu dalbaday, waa wax uu shaqaystay. Waayo qof kasta oo Soomaali ah waxaa la yidhahdaa saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Asagaa abuurtay, asagaa beertay dadkan. Ilaahay weynaa ka sokow gurigiisa ugumayna imaanin, asagaa kasbaday inaan u nimaadno, u tacsiyeyno, isaga tacsiyeyno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii qabanqaabiyey munaasabadan. Si gaara in loo xuso waa miduu shaqaystay walaalkeen Axmed. Asagaa shaqaystay, asagaa kasbaday, asagaa keensaday, laakiin saraakiilaa la dhimatay. Dadka qaar waxay ku weydiinayaan maxaa loo wada samayn? Waa lama wada samayn karo. Dadka ma dadku shanta caruur haddaad dhasho, adiga isku nuuc xataa kuuma aha ilmahaaga, waa kala jeclaanaysaa. Axmed, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leeyahay. Wuxuu ahaa qof qaali ah oo qaranka ka baxay. Qaranka iyo maamuuskay u samaynayaan qarankay u taallaa, laakiin midii bulshada uu ku lahaa 1da habeennimo ama markay noqoto 4ta habeennimo markaad u yeerato qofka kuu imaanayay, shaqadii saldhigga u hayay ma hayna, miduu qabanayay waa tii bulshada uu ugu adeegayo, waana midda maanta aan ugu taaganahay. Waxaan leeyahay Axmed wuxuu mudan yahay tusaale laga hadlo xilli walbaba, intaan iyo in ka badanna loo sameeyo. Wuxuu naga mudan yahay inaan owlaaddiisii aan xiriirino oo waalidkiisa aan la qaadano. Ilaahay ha u naxariisto. Geesi manaxayaasha ay ka baqaan uu ahaa. Wuxuu ahaa qof aan marnaba u joojin cidda nabadda diidda ee cadowga mar walba hortaagan. Habeenkii igu dambeysay waxaan umalaynaa Qadarna wuu jooga, aan la hadlayo, waxaan ku idhi, "Abow, geedka meesha hoose meeshaan fadhiya barxadda, maxaa meeshaas u fadhiisataa?" Aan ku idhi, "Walaalow, meesha maa ka kacdid?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ilaahay wax soo agmaray iima imaanayaan." Markay wax dhaceen 3 habeen kadib ereygiisaan xasuusta, wax Ilaahay soo agmaray haddana uma imaanin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madhinta waa Ilaah, Ilaaha naga jeclaaday. Kullu nafsin daakhat almowt. Xanuunka meydkaan wada dhadhaminaynaa, xaalad walbaan gelaynaa, laakiin waxaa nasiib darra ku dhacaysaa qofka ku shaqaynaya shaqooyin kale ku shaqaynaya ayaan dalka iyo dadka midnaba wax u qabanayn. 10 sano Axmed isagoo daalan u dhinta, habeen iyo maalin shaqaynaya oo aan nasanin, haddana qoyska maareynaya oo waalidka ilmihiisa soo maaweelinaya oo hooyadiis aada u jeclaa. Ereyga ugu dambeysay waad ogeydeen uu soo dhigay hooyadiis macaa, 3 sac kadibna wuu dhinta. Ilaaha naga jeclaaday. Hooyada qofka jecel caadi maaha, waa qof aada u qiimo badan. Marka Axmed anugu waxaan ku xasuusanayaa flower ii ah kuwii Liido uu ka soo qaaday, nolosha uu ka bedelay oo maanta aniga gurigayga jooga. Aadan ugu faraxsana, waana mahadsantiin. Ilaaha naga jeclaadan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa u mahad celinaya wallahi, tiimka aadan ugu mahad celinaya. Dul yarow, ha isku qaldin qaranka iyo bulshada. Looma tuugsanaayo, waa qani, reeroodan uu ka dhashay, laakiin intaan qabiil ma ah, waa Soomaali. Intee dhimatay, intee qarax lagu dilay, intee la aasay, maad aragteen wax isweydiinaya? Waa maya. Laakiin asagaana kasbaday, asagaa walaal noo ahaa, asagaa saaxiib noo ahaa, asagaa ehel noo ahaa, asagaa ogaa askariga iyo markay qof isku dhacaan. Waxaan xasuustaa habeenka guddoomiye Basma waa isla joognay, inta askartiisa askar ka mida ay gabar xafiiskayga ka tirsan isku dhaceen ayuu gurigayga igu yimid asagoo qancinaya gabadhii, isagoo labisan oo le, "Maxaan kuu qabtaa? Haddaan xirayaa sarkaalka." Marka dowladnimadu ma aha madaxweyne laga soo bilaabay laabiyotoni ma aha. Dowladnimadu waa kan, waa Axmed Baashan oo kale, waa qaran, waa tusaale nool, waa SYL 2. Ilaaha naga jeclaaday. Dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed ee goobta wada fadhido, hooyo, waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka walaalkiin, saaxiibkiin, qaaliga nagu wada ahaa. Ogaada marka, qof walbow, haddaa shaqadaadii gurigaaga ku ekaatid, markaad dhimatana gurigaagii shaqadaadaad ka dhimanee. Laakiin sida Axmed Baashana qofka noqdo, bulshada Soomaaliyeed dhammaanuu naga dhintay.
Waa tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Markan kitaab baa la qaybiyey shacabkii, alifleydii, dableydii, dhammaan in Ilaahay u naxariisto. Waxa aan Xataa haddaad dhahdaan waa fahmi lahayn inaad dhammaystaan, laakiin ka dhexgelaynaa. Raalli ahaada. Allah noo aqbalo qur-aankaasna, Allah noo ajiibo, walaalaheena Allah wada naxariisto dhammaantood ragga halkaa ku geeriyooday. Waxaa jira inta hadda idinka maqneen qof walaalah oo zaciima ayaa caruurtii Axmed Baashana mid laba ka mida wuxuu ballan qaaday inta uu nool yahay inuu maaragtay waxbarashadooda iyo korriimadooda inuu qaatay, asaga uu la wareegay. Dabcan magaciisa ma rabno inaan sheegno, laakiin walaalkaas kolley waalidku soo xiriiri doonaa haddii aan la idmo, oo taleefanadiisa iyo xiriirkiisa la siin doonaa. Aabbaa jooga. Tahay aqbalo oo waqtigana siisay nala fadhida. Waxaan rabaa markan waa soo gabagabaysanaynaa. Waxaa noo dhiman laba qof ama saddex qof iyo aab, laba qof iyo aabe haddii aan la idmo. Waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Yuusuf oo ku hadlaya magaca culummada. Marka hore soo dhowo, Sheekh Yuusuf. Sheekh Yuusuf Caynta waa la wada yaqaanaa dabcan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, dhammaan dadka meesha fadhiyo, mas-uuliyiin iyo isugu jira dad kale oo sharaf leh oo ururada bulshada gobolka Banaadir, wasiiro, culamaa udiin, intaba aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, waa meesha waa meel tacsi ah, hadal dheeru kama fura. Sida hore loo sheegay, hadalkii waa la dhameeyey. Horta marka ugu horeysa, walaalkeenna waxaan leenahay jannada Allah ka waraabsho. Waxaa maanta uu nooga baahan yahay waxaa weeye inaan u ducayno oon Ilaahay dembi dhaaf u weydiino. Waxaa lagu sheegay walaalkayna, aniga aad baan isu naqinay, laakiin inta oo dad ah oo hadashay waxaa laga dhadhansan karayay inuu ahay nin qiimo leh, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, dadka bulshada Soomaaliyeed u adeegaya. Sidaasaan anaguna aan ku naqin oon markaati aan ka ahayn. Qofka sidaasa waa runtii qofka looga baahan yahay inuu noqdo mas-uul muxuu ahay dowladeed inuu noqdo. Boolisku waxaa weeye waa saaxiibka shacabka, sida nidaamka ugu dhigan yahay ama qawaaniinta ay ku dhigan tahay. Marka qofkaas oo kale inay boolisku ay ku daydaan amaba hay-adaha amniga maaragta ka shaqey ay ku daydaan, aad iyo aad loogu baahan yahay. Waad arkayseen intii la soo shaqaysay taariikhda ay ka sheegeen oo aad iyo aad u qiimaha badan. Waxaa kalay tusaysaa intaanu ahlul iimaana Inay qofkaa ammaanaan oy sheegaan oo yidhaa khayr ay ku sheegaan. Waxaa la yidhaha qofkaas marka waxa ay ku sheegeen unbuu yahay. Intaa been islama sheegi karayso, intaas Ilaahay baa ka hadal siinaya, qof caadiya maaha. Walidaalika nabiga calayh isalaatu wasalaam janaasaa la soo mariyey, meyd la wado. Markaasuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam, "Wajabad." Mid kalaa la soo mariyey haddan, janaaso kale, meyd kaloo la wado. Markaasuu yidhi, "Wajabad." Deedna nin saxaabiyaa su'aalayo, wuxuu yidhi, "Nabiyow alayh salatu wasalaam, labadii mayd mid walba markii la keenay erey baa tiri la yidhaha wajabad, maxaa waajibay?" Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Haadaa athnaytum calayh khayran fawajabat lahu ljanna, wahada athnaytum calayhi sharan fawajabat lahu ljanna, antum shuhadaau llahi fi lard." Wuxuu yidhi, kan hore markii aan meesha la wado waxaa wajabat, macnaheedu waxaa weeye janna u waajibta. Kan kale markii la keenay oon wajabad irina, macnaheedu waxaa weeye naaraa u waajibtay, mid shar badan oo ahay. Maxaa yeelay antum shuhadaau llahi fi, dad markaati Ilaahay ah ayaa tihiin. Maaha dadku caadi inaysa ka hadlayan. Intaasoo dada qofkay khayr ka sheegtay oon isgaranayn oo ama isgaranaya oo wanaag ka sheegtay dadka u shaqeyn. Sidaa aan ku naqayno waa sida waxaanan hilmaamayn waalidkii soo barbaariyey inaan u duceyno. Maxaa yeelay sababa u ahaa awlaadda sida in loo tarbiyeeya la rabo waxaa waaye in laga dhigo dad u shaqeeya maskax qaran ku shaqeeya, maskax iimaan ku shaqeeya, maskax tacwa ku shaqeeya. In saas ay dadku ay noo wada naqdaan ayaan doonaynaa. Walaalkeenna jannadii Allah ka waraabsho, Allah ka waraabshaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aadaad mahadsan tahay, Sheekh Yuusuf. Guddoomiyaha waxaa jooga degmada Waaberi uu la shaqaynayay taliye Axmed, guddoomiye Cabdicasiis Cismaan, Cabdicasiis Cismaan, soo dhowo, welcome. Bal adiguna Axmed iyo labadaadi kelma adoo waqtiga noo beeqaaminaya.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Aadaan ugu xunnahay dhimashada walaalkeen, wax la dhaafi karana maahan, qof walbana geerida waa dhamina. Aniga Baashana waxaan wada shaqeynayna ku dhawaad muddo 20 beri camala. Waxaan isleeyahay inaan wada shaqeynayna waxay leeyahay 2 sano camal. 20kaas beri shaqadaan qabana, macnaha nin fiican u ahaa, maamul degmada iyo wixii dhan dadkii isku xiray. Meelaha daraagiska gudoomiye keenaysa degmada Waa Beri meel yaraa jirta wax lagu cabi jiray. 20kaas maalin walba uu ka shaqey jiray, kuwa masoomayaal soo qabanaya shaqo wuxuu wada aan caadi ahayn. Markuu dhimanayana nin sooman oo markaas afuru ahan. Kolley waa shiiday asiga saraakiisha kale, Cabdibaasid iyo waaweyn, Allah u naxariisto, rag akhyaaraho waddankan ka shaqeeya usoo halgamay ahaayeen. Waqtigooda intaas ku ekaa, annagana waa dhimanayna insha Allah. Gadaashooda Ilahay nama fidneeyo. Khayr badan rajayna, waa mahadsantiin.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay guddoomiye sidaa noogu soo koobtay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, waa iska soo barnaamijka soo xiranaynaa. Kolley barardeeqdeena waxaa halkan fadhiya raguu la soo shaqeeyey, raguu maaragtay macalimiintiisa fadhiya oo Ambassador Axmed uu ka mid yahay, raggii iskoolkii Osama geeyey ama raggii u horseeday inuu maxkamadaha ku biiro. Dabcan saasaan qiyaasaya mar haddaan iskoolka Osama iyo Alhebel haddaan arkan maxkamadii waa tahay. Ani wey waqti uma hay. Macalimiintiisii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii kasoo qayb galay dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa aabe Cabdulaahi Baashe oo runtii isaguna markaa si kooban hadda ka horna uga hadlay, haddana ka hadli doonaa. Aabe, soo dhowow, waana kaaga tacsiyeynaynaa wiilkii. Kelmadaada.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مجمع Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa ducadiin Ilaahay u aqbalo ninkaas. Haddaan anu idiin waalid ahaan idiin sheego, ninkaas wuxuu ahaa nin markuu dhashay firfircoon buu ahaa. Marka waxaan ka yaabanaa firfircoonidaas inay u geyso inuu waxyaala dhalinyarada ku biiro. Ilahay Ilaaliyey. Marka ninkan, jazakum Allahu khayra, dadka aad iyo aad ugu soo ducaynayay dal iyo dibadba. Gabadh iga horreysay lahayd wuxuu ahaa nabadoon. Horta odayga Baashana la yidhahdo waa aniga odayga dhalay wey. Aniga odaygaas nabadoon weyn buu ahaa. Marka arkay ninkusu u shaqaynay, askari ma ahayn, waaban yaabay, askari muuna ahayn. Yani intaa aan joogay waxaa odhan jiray shacabkaas ilaali, shacabka laga soo sheeganin. Shacabku ila soo hadli jireen. Nin walba wuxuu leeyahay ninkan arkaba oo Soomaaliya bulshada kala duwana wuxuu odhan jiray wiilkaaga wanaag buu ii sameeyey. Kaasan anigu jiray. Tii waxay ka muuqatay tacsidiisii dal iyo dibadda bay soo salaamay oo ninkaasi khayr buu lahaa. Marka waxaan leenahay jazaakum khayra. Waxaan Ilaahay, ilaahu waan jeclaa jeclow, Ilaahu raalli baan ka ahay, raalli ka ahow. Intii la soo shaqaysay, intii usoo ducaysan, Ilaahay jazaakum Allahu khayran. Soomaali dalkii dibaddaba dadka usoo duceeyey, dadka aad soo tacsiyay, dad aan aqoonin moobeelkaasi ma damin ilaa maanta dhintay, ilaa maanta saasaa la soo dhacay. Dad aan aqoonin baa soo tacsiinaya. Waxaan leenahay dadku la shaqeeyey, ninku bani aadam buu ahaaye. Wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waan xukumanahay horta, xukunka fulinteedun baa inoo hadhay. Fiiri, marka waxa weeyaan ayna yudrikum mawt walow kuntu fii buruujin mushayada buu Ilaahay yidhi. Nin walba meydku ugu imanaya. Marka waxaan jazaakum Allahu khayr. Axmed usoo maartay usoo duceeyey maartay. Waxaan ka idiin sheegayaa, waxaan ku arkay isagoo lale hala caawiyo, aad baan uga xumaaday. Raggii baan u sheegay, way joogaan. Waxaan ku idhi tiiraaya igu noqotaan ku idhi. Marka ninkan waa la korinaya, carruurta way koraysaa. Ilahay marka waxba uma baahnayn niman dhalinyaro jeclaa, isaga jeclaaba geliyo, xumaan mayna u gelinin. Marka waa laga saaray igu yidhaheen. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dembi dhaaf Allah idin sii gashay maanta, Allah maarata Ilaahay barakeeyo carruurtiina, awlaadiina Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh.
Aaba aada umahadsan tahay. Maaha sidii horaan qaadanaynaa. Dabcan aabba waa ujeedaan aan umalaynaa. Maama Jawaahirna sida ay sharaxdaa wuxuu ahaa sida saxda ah. Aabba cidna uma gelin ninkan in la caawiyo. Dadka shacabka ahaa ee halkan fadhiya iyo in kaloo maqan oo isagu u adeegay oo u qidmeeyey oo wanaaggiisa jecel ayaa iyaguna la jeclaaday inay sidaas sameeyaan. Ma ahayn wax si gaara, qolo gaara ama talis gaara ama hay-ad gaara ay isticmaashay. Maama Jawaahir aa noo sharaxdaan umalaynaa. Laakiin mar walba meesha laga duulaya waxay tahay qof kasta oo bulshada qiimo ku leh marka uu baxo waa isaga tagnaa. Adduunka sidaas maaha, adduunka sidaas uma shaqeeyo. Waxaa jirtay hadda ayaan dhexdaasa talo aan gobolka Banaadir u jeediyo ahayd. Waxaa jiray rag fara badan oo maamulka gobolka Banaadir afhayeeno ka soo noqday. Maxamed Muxudiina ugu horreeyey, Cabaas Nuur Gallayra ku xigay. Raggaas dhammaantood waa soo wada shaqeyna xilli aad u adag oo Muqdisho aan la hadli karin, oo aan cidina socon karin, oo magaaladu kala xirxiran tahay, oo taleefanadeenna aan ka baqno, oo xaad u adagaa laga shaqeeya. War afhayeennadaas waxaan ku iri meesha rownarboodka ah ee guddoomiyaha ama madaxda meesha la dhigayo sawiradooda oo saa u wareegahaya dhiga afhayeennadii ku dhintay gobolka Banaadir, xasuusiya dadka. Yacni annagu waxa waaye taariikhda qofka waa ka tagnaa, boorkaan hadda waa dhammaanaa, laakiin marka meel uu qofku ka shaqaynayay, saldhigga hadda uu ka shaqaynayay taliya Baashane ama taliya waaweyne gobolka Banaadir taliska uu ka shaqaynayay, marka sawirkiisa la dhigo ee sanad walba la xasuusto, qof walba oo sarkaalah oo halkaa ka baxa wuxuu xasuusnaanayaa maalintuu dhinto in la maamuusayo, inaan la iloobayn. Laakiin haddaan ka tagno Axmed maantaa noogu dambaysa, Allah u naxariisto, qofkii soo xasuustaa waa xabaaliya ninkeedii loo kala tagaa la yidhi. Marka talisada iyo dadka qiimaha leh ama bulshada magaca u leh waa in wax lagu maamuuso oo lagu xasuusto ay meel u yaallaan. Maktab ma haysano, ma haysano maaragta meel taariikhdii dib looga baaro ma haysano. Laakiin inta laga helayo waa in xarumihii, hadduu culummo yahay masaajidku ka dhintay in lagu maaragtay laga helo, hadduu talis boolis yahay in meeshii laga helo, sarkaal nabad sugid hadduu yahay, hooyo Soomaaliyeed gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab intaa aragteen ay soo qaylinayso soo taagneed.
Maanta haddii tii Alla u timaado, hal maalina loo samaynaa, waa laga tegaa. Macno ma samaynaysa. Marka qofkii wuxuu u dhinto ma yaqaano, qofkii wuxuu u sameey ma yaqaano. Waa midda marka anugu aan ka duulayo oo ahayd in talisku ay iyagu si gaara isaga xil saaraan saraakiisha baxday si saraakiisha kale u dhirdaan. Waxaan rabaa Maareeye Cagaweyne oo munaasabaddan dadkii soo qabanqaabiyey kelmadiisa ugu dambaysa barnaamijkan waa inuu noo soo xiro haddii Alla idmo. Waana idin mahad celinaynaa dhammaan walaalaheena geeriyooday: Axmed Cabdulaahi Baashane, korneylkii taliyihii hore booliska, Cabdibaaski, taliyihii hore ee korneyl Weliyow Cadde, iyo Allah u naxariisto marxuum Axmed Waaweyn oo isna ahaa taliyaha gobolka, ku-xigeenka gobolka Banaadir, saraakiishii, saraakiil xigeenadii, dableydii iyo shacabkii 9-kii bishii May ee qaraxa laga beegsaday. Dhammaantood waxaan leenahay Allah u naxariisto. Maareeyaha wuxuu ku hadlayaa afka dadka soo qabanqaabiya munaasabaddan noo soo gabagabaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan madaxda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaasha gobolka Banaadir, saraakiisha, culamaa udiinka, waalidiinta, qaraabada iyo walaalaha la dhashay iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii aad juhdiga dheer u geliyey oo kasoo shaqeeyey in kulankan iyo akhyaarta halkan fadhiso iyo madaxda kala duwan inay isku yimaadaan, oo habeen iyo maalin badan usoo jeeday, welina u taagan inay ka qayb qaataan khayrka iyo wanaagga socda. Waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa warbixintii ugu fiicneed iyo wanaaggii ugu badnaa halkan kulankan ducada ah walaalkeen aan u sameynayna waxaa hore u jeediyey asxaabtii walaalihii iga horreeyey hore u hadlay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay qur-aan akhriskan oo fursadda u heshay inay noo yimaadaan oo aan halkan qur-aanka ugu akhrino walaalkeen. Nin walboo naga midana halkaas ayaa sugaysa. Muhiimadduna waxay tahay in saaxiibo iyo walaalo kaa warqabo oo niyadda kugu hayo inay jiraan. Adduunyaduna qof gaar oo ku waaraya ma jiro. Dadkuna waxa uun ninka talada ee u dambeyso waa ninka nool, ninka dhintay inta nool ayaa talinaysa. Waxaan rabnaa walaalkeen Axmed Cabdulaahi Baashane wuxuu ahaa intaa laga sheegay iyo wixii wanaag uu lahaa waalidka iyo ehelka. Anigu nin aan saaxiib dheer ahayn oo ka badan in ka badan 15 sano aan soo wada shaqeyno ahaa, qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda aan ku kala jirnay, laakiin nin aan aada iskaga warqabno ahaa oo aan isla joogno habeen iyo maalin. Aaduu igu weynaa aniga. Waayahan ma u malaynayo qalbigayga su u dareemay siduu ninkaas uga baxay inaan u dareemayo qalbi muddo dheer nala joogay, saaxiib muddo dheer nala joogo naga buxuu ahaa. Waana bogaadin iyo waxay noo tahay xasuusin in mar walba qofka uu dhiman karo oo aysan meelna jirin adduunyada. Waxaan qof walba kula dardaarminaa marka inuu wanaagga iyo waxtarka iyo baraarujinta mas-uuliyadda saaranna uu ka guto, shacabkana loo dhimriyo. Waxaa halkan aan rabaa inaan kusoo koobo saraakiisha la dhimatay oo walaalaheenna inaan u tacsiyano. Kulankan ka duwanna waxaan rajaynaynaa inuu noo qabsoomi doono haddii Alla idmo. Walaalkeen sifaad aada u duwan oo ka duwan saraakiisha la dhimatay ayuu lahaa. Waxayna tahay qofku labada qofoo walaalaha ah waa adiga ilmaha aa dhashay ayaa iska kaa jeclaysiinaya. Waa ka duwanaa rag badan oo muxuu ahaa saaxiibo iyo walaal aan la ahayn oo saraakiil ah, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Maxaa yeelay nin wuxuu ahaa markii la waco la heli karo habeen iyo maalin, ama shaqaha ku jira ama isu ku jira. Qof walbo bulshada ka mid ah oo maantay dhibaato ay qabsata, lambarkiisa hadduu waco wuxuu ahaa nin uu heli karo oo uga jawaabayo baahida uu qabana uu qaban karo intii karaankiisa, hadday tahay in shaqo amni laga qabanayo, hadday tahay in la caawinayo, hadday tahay micnaha nin dhinac kasta bulshada caawimaad uga geysto ahaa, fursadna u abuuray saraakiisha iyo dhalinyarada soo socota. Booliska Soomaaliyeedna aad iyadoo dadku ay dhiirigelin badan u haysan, wuxuu ahaa ninkii ka shaqeeyay inay ku qanacsanaadaan shaqada iyo boolisnimada iyo bulshada waxay u hayaan. Nin wuxuu ahaa u taagan 24-ka saac. Anigu ma xasuusto inaan arkay isagoo dhar caadiya wato ninka, isagoo labisan oo taagan oo shaqaynayo, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto. Waxay ahayd marka Waxay ahayd fursad mustaqbalka dhalinyarada soo socotana u abuurayo, asaguna u sameeyey, booliskana taariikhi uga tegay, iftiinna u ahaa booliska Soomaaliyeed. Aada iyo aadaan arrintaas tacsida ula wadaagayaa shacabka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha halkaas ku baxday oo aadka u qaalisaneyd, walaalkeen Cabdibaasid iyo Axmed Waaweynow oo asagana xalay iyo muxuu ahaa ku dhintay qaraxii meeshaas ka qabsaday oo muddo ku jiray koomo. Waa u tacsiyanaynaa, waxaan leenahay jannadii firdowso Allah geeyo. Gacan ka xaqdarana dishay, niman aada u shaqeeyay ahay. Muhiimadduna waxay tahay in la isxasuusiyo oo aan isku imaanno oo faatixada aan u marno. Dadka muhiimka u ah dalkanna inay taariikh ku reebaana loo baahan yahay, magaalada ay juhdiga iyo dadaalka geliyeen looguna magacdaro meelaha ay dhibka ka qabsatay ayagoo shaqaynaya, in loogu magacdaro, munaasabad loogu sameeyo, lagu xasuusto, qalbiyadana ay ku jiraan. Intaasaan kula dardaarmaya shacabka iyo dowladda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xilli maqrib aan joognaa, waa idiin mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Raggii walaalaha ahaa oo aan casuunay oo aan naga soo gaarin oo naga cudur daartana waa mahadsan yihiin. Inta joogto iyo inta maqanba waa u mahad celinaynaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.